Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay xaalad qofka uu arkayo dhibco dhibca madow hortiisa ku socdo, ama waxaa la dhihi karaa tixsiyo kale hortiisa socdo kale, wax shay u eg oo kale. Dadka caadigana waa arki karaan, oo qofka haddii uu cirka fiiriyo kale wuxuu arkayaa oo kale wax hoos oo kale, dhibca madow hortiisa socdo. Xaaladaas waxyaabaha sababaya qofka inuu arko, maxaa keeni karo, ayaa muuqaalka inaan rabaa in kugu faahfaahiyo. Marka hore, haddii aad muuqaalkan fiirsanaysa, like-ta ka hilmaamin. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Xaaladan waxaa loo yaqaanaa eye floaters. Waa sida tixsiyo kale qofkiisa hortiisa ma marayo kale. Waxyaabaha sababaya laba arrin ugu waaweyn. Midna waa iska caadi oo wax dhibaato ma lahan, oo haddii qofku isku arko caafimaadkiisa indhaha wax dhibaato ma lahan. Midda kalena waa dhibaato weyn ayay leedahay, oo qofka hadduu isku arko waa xaalad emergency oo la rabo in oo si serious ah loo qaato. Waxaan ku hormarayaa xaaladda koowaad oo qofka dhibaatada aysan lahayn oo hadduu isku arko, iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara. Talow maxaa keeni kara xaaladan? Caadi ahaan indhaheen markay sidaan oo kale tahay, hadeertaan indhaha waa sample oo kale, waa half oo kale indhaha loo jaray. Gudihiisa indhaha sidaan oo kale markay tahay oo kale, halkan waa meel yaroo banaan. Laakiin caadi ahaan sida reality-ga indhaheen oo kale, meesha meel iska banaan ma ahan, oo waxaa ku jiro wax gel oo kale, wax gel oo kale ku jiro. Gel waa taqaanaa, wax dhegdheg oo gel oo kale ku jiro. Marka midda koowaad oo wax walwalka lahayn inta badan waxay tahay, inta badan qofka markii uu da' noqdo oo kale ay u badan tahay, inkastoo dadka ayagoo iska yar xitaa ay keeni karto, laakiin markay qofka da-da noqdo kale, tusaale ahaan 60 sano oo kale, gelkii isha ku jiray oo halkan ah in ay bibiyo noqoto. Meelaha qaar ayaa bibiyo noqonayo oo dhalaalayo aan ula jeedaan. Marka iftiinka markuu indhaha gudaha soo galo, meeshaas yaroo maaragtay dhalaashay oo gelka meesha ah laakiin biyo isku bedesho, markii uu ku dhaco hooskiisa ayaa meesha neerfaha gudbinayo aragga. Waa marka qofka uu arkayo marka dhibic dhibic madow, dhibcdhibca madow hortiisa socdo. Dhibcahaas waxay ka samaysmantan waxaa waaye gelkii dhalaalay ee biyaha marka halkaas ahaay oo hooskiisa uu qofka arkayo. Marka 80 sano qofka markii uu jirana wuxuu u nugul yahay 66%. Marka waxay ku cadeynaysaa qofka markii uu da' noqdo kale xaaladda inuu in badan uu arkaayo. Midaas xitaa wax walwal ma lahan oo xitaa daaweyn uma baahno. Ka caadiga xitaa marka qaar xaaladda inuu arkaa laga yaaba markuu cirka fiirinayo oo kale. Waxaa looga baahan yahay qofkaana waxay tahay inuu iska indhatiro, oo dhibcahaas madow haddii uu siira raaco oo kale, badanaa waxaa la arkay in uu kusii badanayso haddii uu ku mashquulo. Marka waxaa wanaagsan inuu qofka uu iska indhatiro, uu sii raacin, inkastoo mar walba dhakhtarkaa kaa hubina xaaladan ma xaaladda normalka ahayd mise waa dhibaato kale ayaa markaas jirta. Dhibaatada leh waxay tahay, sidaan sheegnay oo ahayd meeshaan gel oo kale markay ay tahay, waxaa dhacayso in gelkaas darbigii mataqaanaa oo shabakada dambe isha in ay markaar soo fujiso, ama marqaar biyihii dhalaalay inuu duleeliso shabakada dambe. Midaas waa midda markaana khatarta ah xaaladda. Marka xaaladda qofka bukaanka xaalad emergency uu galaayo. Marka haddii uu qofka xaaladan ay ku samaysmatay laftirkeeda, calaamado ayaa jiro. Dhibcdhibcahaas madow adigoo leh, haddii calaamadaha isku xaaladda emergency-ga gashay, calaamadaas oo ah qofka markii asagoo iska socdo wuxuu arkaa sida flash camera oo kale, wax indhaha in lagu siinayo kale, wax flash oo camera agtiisa ma leh, laakiin hal mar wac siinaa. Calaamadaas waxay kuu sheegay in calaamad khatar ay tahay oo dhakhtarka indhaha inaa u tagtid ay muhiim tahay. Marka qaarna hugac oo kale, hugac waa taqaanin, flashka uu bixinayo oo kale qofka kasoo horbaxayo. Marka taasna waa emergency oo kale, dhakhtarka indhaha markaa u laabanaysaa si oo loo fiiriyo xaaladan. So marka koowaad, haddii dhakhtarka indhaha uu ku dhaho kale wax dhibaa ma lahan, oo midii hore aan sheegnay, laakiin calaamadahan uu kuu soo raaco, isdhihin wax dhibaato ma lahan oo u laabo dhakhtarkaaga. Daaweynteeda sidii hore ma ahan oo iska indhatir keliya uma baahno. Marka waxaa laga yaabaa in oo qaliin aa gashid oo dhakhtarka indhaha uu sameynayo kale, laser oo qaato kale, oo meelaha moleculeska biyaha kale in lagu ugaarsado, ama qaliin shabakada dambe indhaha lagu daryeelayo in loo sameeyo. Marka haddii xaaladan aa isku aragtay ama qof waalidkaaga ama qaraabada aa ku aragtay xaaladan, qaybta comment igula wadaag. Waxaan idin rajeeyaa caafimaad iyo indho fayow.
Dhaayaha aragtida fayoobi.